Somaliland ayaa ku eedaysay mar kale Soomaaliya inay sabab u noqon gaadhay isku dhaca diyaarado marayay hawada, kuwaasi oo ay kala leeyihiin shirkadaha dayuuradaha ee Emirates Airways iyo Ethiopian Airlines.
You have requested, and I say to call Aveli level 7. Call you Aveli and confirm we are maintaining 360 Ethiopian 693. You have maintaining 340.
Ilo xoggaala oo ka tirsan hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa noo xaqiijiyey in laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin shirkadaha Emirates Airways iyo Ethiopian Airlines ay ku sigteen inay isku dhacaan, kadib markii bay idhaahdeen Muqdisho Control ay labadan diyaaradood siiyeen joog, wakhti iyo goob isku mid ah oo ay labada diyaaradood ku kulmayeen. Ilawareedyadani ayaa noo xaqiijiyey in shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu ahaa UAE 722 kuna duulaysay joog dhan 37,000 oo fiit iyo diyaaradda kale Ethiopian Airlines oo duulimaadkeedu ahaa ETH 600 kuna jirtay joog dhan 37,000 oo fiit ay ku sigteen inay isku dhacaan. Ilawareedyadaasi ayaa noo xaqiijiyey in dadaal ay samaysay Somaliland ay kaga hor tagtay inay diyaaradahaasi isku dhacaan qadar daqiiqadaa gudahood, islamarkaana duuliyaha diyaaradda Ethiopian Airlines ay sababtay in duuliyuhu si deg deg ah u beddelo jooggiisa, islamarkaana uu koro joog dhan 39,000 oo fiit. Maaha markii ugu horraysay ee ay Somaliland sheegtay in diyaarado hawada sare maraya ay isku dhici gaadhaan, islamarkaana waxa ay ku eedaysay Soomaaliya khalkhalgelinta hawada, iyadoo digniinana u dirtay beesha caalamka.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.